Filimka wuxuu ku bilaabanayaa wiilkan oo Charlie lagu magacaabo oo saaxiibadiisa dhuudhuumasho la ciyaaraya. Charlie armaajada gurigiisa ayuu ku dhuumanaya. Si lama filaan ahna indhihiisa waxay qabanayaan aabbihiisa oo gabar kale la jooga. Eegmadii uu eegayna waxay ka dhigaysaa inuu indhoole si kumeel gaar ah u noqdo. Laga soo bilaabo maalintaas, Charlie xitaa markuu weynaaday indhoole ayuu mararka qaar noqdaa muddo 37 daqiiqo ah. Xaaskiisana waxay ahayd mid la yaabaneed cudurkan. Wakhtigu wuu soconaya, wiilkan oo Philip lagu magacaabo ayayna dhalayaan. Philip isagana awoodo cajiib ah ayuu lahaa. Mar walba uu murugo ama cabsi dareemo, elektaroonig walba oo ku hareeraysan shaqada ayuu joojiya. Intaas kadib muuqaalka 20 sano kadib ayuu isku jaraya. Philip oo weynaaday iyo xaaskiisa oo uur u lahayd ayaan arkeena. Xaaskiisa mar iyadoo uu xanuun qabtay dhulka ayay ku dhacaysa. Tanina waxay ka dhigaysaa in dhammaan geed walba oo ka agdhabaa uu isbedelo. Muuqaalka xiga ninkeeda Philip ayaa kasoo gaaraya, isaga ayaana isbitaal u kaxeynaya. Si kastaba ha ahaatee, intay waddada ku jireen gaariga ayaa ka ciladoobaya. Haatanna Philip wuxuu ku qasbanaanayaa in xaaskiisa uu cunuga ka soo saaro. Dadaal dheer kadibna waa uu ku guulaysanaya, balse xaaskiisa uu xanuun aad u daran dareemaysay, nasiib xumo gaariga ay ku dhex dhimanaysa. Mar kale muuqaalka 10 sano kadib yuu isku jaraya. Wiilka yaraana James ayaa lagu magacdaray, waa uuna weynaaday. Waqti xaadirkana aabbihiisa iyo ayadiisa iyo baadiyaha kula noolaa. Awoowihiisii Charlina waxaan ogaanaynaa inuu shil ku dhintay kadib markii cudurka indhoolinimada uu ku soo kacay isagoo gaarigiisa wadayay. James ayeeyadiisa mar walba waxay kula talisaa inuu ka fogaado dhibaato walba. Si kastaba ha ahaatee, intuu hadalkeeda qaadan lahaa, James wuxuu raadinayaa inuu ogaado awooddiisa gaarka ah, maadaama uu ka dhashay qoys awoodo lahaa. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu noqdo wiil geesi ah oo isku kalsoon mar walba. Maalin baaskiilkiisa iyuu soo qaadanaya, isagoona intaa kadib si xowli ah ku wadaya. James oo filmada badsadeena wuxuu rabay inuu hubiyo inuu duuli karo iyo in kale. Nasiib xumane dhulka ayuu ku dhacaya. Dhanka kale Philip wuxuu arkayaa iyadoo looyaashiisii ay ka dhinteen. Arrintana James ku dhicitaankiisii dhulka ayaa sabab u ahaa. Philip maadaama uu awooddan wiilkiisa ku ogaa, isaga wuxuu bilaabaya in wiilkiisa uu ku qeeliyo. James xanaaq awgiisna isagoo gaarigiisa galay, si lama filaanana Philip inta uu ka soo saaro iyo dharbaxsho ku jiidaya. James marka uu dhulka ku dhacay, dhammaan geedaha hareerihiisa way dhimanayaan. Aabbihiisana inta uusan fahmin waxa dhacaya, si lama filaana xanuun ayuu dareemaya, halkaasinu ugu dambayntii ku dhimanaya. James xitaa ayayadiisa waa ay dhimanaysaa. Waxaanu dhanna waxay dhaceen kadib markii James laga xanaajiyey. Intaas kadib James waxaa lagu qasbayaa in la geeyo xarunta agoomaha, maadaama kalkoolis lagu koriyana. Tani waxay ka dhigaysaa inuu target u noqdo wiilashii xarunta kula noolaa. Keliyana wiilkan oo Leon lagu magacaabo ayaa garab istaag u muujinaya, labadoodana saaxiibo ayay noqonayaan. Maalin James oo rabay inuu qubaysto, wiilashii foodistayaasha ahaa ayaa soo weeraraya, ayagoona saabuuntiisa daaqadda ka tuuraya. James wuxuu ku qasbanaanaya inuu soo qaato. Si kastaba ha ahaatee, eegan ayaa cabsi gelinaya, durbadiina isaga orod iyo jabsanaya. Subaxdii xigtay maamulada xarunta ayaa carruurta isku keenaysa, iyadana waxa ay weydiinaysaa qofka eygeedii dilay. Maamulada wiilashii foodada badnaa ee ku eedeynaysa arrintan, maadaamay aad u foodo badnaayeen. Maalintii xigtay foodistayaasha James ay garaacis ku bilaabayaan, xitaana mid ka mid ah usha baseballka ay ku garaacaya. Liam saaxiibkiisii isku daya inuu badbaadiyo, balse uma suuragalayso arrintan. Kooxdan ayagoo rabay inay nafta dhaafiyaan, James awooddiisa ayaa badbaadinaysa. Durbadiina dhammaan wiilashii ku hareereysnaa xitaa Liam xanuun ayay dareemayaan. Ugu dambayntiina dhammaantooda waa ay wada dhimanayaan midba midka kale. James uu ka argagaxay wixii uu sameeyey, islamarkiiba goobtiiu ka cararaya. Dhinaca kale Liam isaga keliya ayaa ahaa midka ka badbaaday, maadaama uu ciyow goobta ka soo cararay. Si kastaba ha ahaatee, dhaabac aad u halis badan ayaa sanbabaha ka soo gaaraya. Muuqaalka sannado badan kadib iyuu isku jaraya, iyadoona gabadhan oo May lagu magacaabo nala barayo. Waqti xaadirkana May isbitaal ayay jiiftay. Dhakhaatiirta ayaana u sheegaya in maalmo kadib ay dhiman doonto, maadaama kansar uu ku dhacay lana daaweyn kari waayey. May ma aysan rabin inay isbitaalka ku dhimato, tani awgeedna way ka soo dhuumanaysaa. Intaas kadib bannaanka Liam ay kula kulmaysaa, kaasuna isagana ahaa mid uu kansar ku dhacay kadib markii lagu guuldaraystay dhaawacii sanbabaha ka soo gaaray. May way isaga tagaysaa, iyadoona imaanaysa goob ay dhammaan geedaha ka daateenba caleemaha. Wax yar kadibna ayadoo halkan joogta roob ayaa da'aya. Durbadiina guri halkaa ka dhawaa ayay galaysa. Guriganna James ayaa ahaa midka deganaa. Halkanna waxaan ogaanaynaa kadib dhacdadii xarunta agoomaha ka dhacday, James wuxuu go'aansaday inuu keligiisa noolaado si uusan markaa cid kale awooddiisa ugu dhibaataynin. Tani awgeedna May gurigiisa waa uu ka saaraya ayada. Si kastaba ha ahaatee, maadaama uu roob da'ayay, waa uu ka aqbalaya inay soo gasho. Wakhtiganna waxay ahayd markii ay labadooda isbaranayeen. Subaxdii xigtay May markay aragtay inuu murugaysan yahay, ayadaa waxay u dhiibaysaa headphonekeeda. Markana James waxay ahayd markii ugu horreysay ee uu hees dhegaysanayo. Ugu dambayntiina isaga cunto ayuu u diyaarinaya, wayna wada cunayaan.
Intaas kadib May waxay bilaabaysaa inay ku dabaalato biyo halkaa ka dhowaa. Dhinaca kale, James wuxuu ahaa mid aad u xishoonayay maadaama uusan weligiisa gabar la dhaqmin. Wixii inta xigayna May ayaa la wadaagaysa xaaladeeda caafimaad, balse James ma fahmayo cudurkii hayay ee kansarka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u rajaynayaa inay ka caafimaadi doonto. Muuqaalka xiga, May waxay go'aansanaysaa inay isbitaalka dib ugu laabato. Tani awgeedna James way ka tagaysaa iyadoo macsalaameynaysa. Waxyar kadib James wuxuu ogaanayaa in headphonekeedii ay ilowday. James isagoo usoo ordaya inuu ka daba keeno, si lama filaana dhulka ayuu ku dhacaya. Nasiib xumane dhaabacii soo gaara ayuu la suuxaya. Durbadiina caleemaha geedaha guud ahaan waa ay dhimanayaan. Intaas kadib May oo meel dheer ka soo aragtay ayaa u imaanaysa gurigiisa ayana intaa kadib geenaysa. James wuu la yaabaya ayada maadaama aysan wax dhibaato ah kasoo gaarin awooddiisa. Dhinaca kale, May hooyadeeda iyo booliiska waxay ahaayeen kuwo ayada raadinayay. Ugu dambayntiina Liam ayaa booliiska dhinaca kaynta usoo kaxaynaya. Labadooda markii ay booliiska arkeenna, durbadiiba halkan ay isku qarinayaan. James wuxuu rabay inay hooyadeeda u laabato, balse May dhankeeda ma aysan doonin inay halkan uga tagto isaga oo dhaawac ah. Halkan waa iska caddahay in labadooda uu jaceyl ku abuurmay. Habeenkan marka ay gurigiisa imaadeenna, May waxay isku dayaysaa inay ka daaweyso dhaawaciisa, balse isaga waa uu ka fogaanaya ayada. Marka ay weydiisana waxa dhacay, James wuxuu uga sheekeynayaa awooddiisa halista badan, isagoona u sheegaya in dartiisa ay u dhinteen dad aad u fara badan oo xitaa waalidiintiisa ay ku jireen. James sidoo kale wuxuu u sheegayaa markuu xarunta agoomaha ka soo baxsanayay inuu ahaaba wiil aad u yara. Tani awgeedna gudaha keentan ayuu u sheegaya inuu ku jiraday, balse nin ugaarsada ah ayaa badbaadiyey. James wuxuu u sheegaya inuu isku day inuu ka fogaado ninkii badbaadiyey si uusan markaa isagana awooddiisa ugu dhimanin. Nasiib xumase maalin ayay wax walba isbedeleen kadib markii uu bannaanka ku arkay ninkii ugaarsadaha ahaa oo dhintay. James dhacdadan saameyn aad u xun ayay ku yeelatay. Tanina waxay ka dhigtay inuu dadka ka fogaado, degana guri cidla ah. May markay intaa maqashay waxay bilaabaysa inay iska eelmayso maadaama ay la dareemaysay dhibaatooyinkii uu soo maray. Intaas kadib habeenkan jaakadiisii uu siinaya si ay dhaxanta uga badbaado. Nasiib xumana subaxdii xigtay James ayada waa uu weynaya. Si lama filaanaan wuxuu arkaya caleemaha geedka oo dib u soo baxaya. Dhinaca kale, May isbitaalka ay joogtay iyadana waxay ka walwalaysay xaaladeeda caafimaad. Si kastaba ha ahaatee, Liam wuu argagaxaya marka James jaakadiisa uu ku arkay ayada. Liam wuxuu uga digayaa in James uu yahayba qof aad u xun. May ma aaminayso hadalkiisa. Tanina Liam ay ka dhigaysa in booliiska uu la wadaago. Nasiib xumane ayagana ma fahmayaan awoodaha uu ka hadlayo. Tanina Liam ay ka dhigaysa in ugu dambayntii lagu duro cirbadda suuxdinta. Maalmo kadibna James ayaa habeen si qarsoodi ah isbitaalka kusoo galaya si uu markaa jaceylkiisa usoo eego. Si lama filaan ahna qolka Liam ay ku qaldamaya. Waqti xaadirkana Liam ma uusan awoodin inuu dhaqdhaqaaqo. James habeenkan jaceylkiisii sariirta la seexanaya. Subaxdii xigtay wax la yaab leh ayaa isbitaalka ka dhacaya kadib markii dhammaan bukaanada ay noqdeenba kuwa si lama filaana ku caafimaaday. Xitaana Liam wuxuu ka mid ahaa dadkii ka caafimaaday cudurka kansarka. Si kastaba ha ahaatee, James weli wuxuu ahaa mid hurdayey. Tanina Liam ayaa fursad u siinaysa inuu ka takhaluso. Wax yar kadib, iyadoo bukaanada bannaanka loo saarayo, May ayaa bilaabaysa in James ay dharka bukaanada u xirto. Nasiib xumana inta ay socdeen waa ay kala dhumayaan. Liam ayaana James ugu dambayntii arkaya, islamarkiina James yuu ku eedeynaya wax walba oo hore u dhacay. Tanina labadooda ay ka dhigaysa inay isceersadaan. Dagaal aad u qaraar ayaan intaa kadib dhex maraya. Ugu dambayntiina James maqas ayaa caloosha laga gelinaya, islamarkaana cooskii uu ku fadhiyey waxay bilaabayaan inay dhintaan. Halkan waxaan ogaanaynaa in James marka uu faraxsan yahay in awooddiisa aysan wax dhibaato ah geysanin, balse marka la cabsigeliyo amaba laga xanaajiyo markaas ay awooddiisa dadka baabi'isa. Liam markuu ogaaday qaladkii uu galay, durbadiiba goobtii uu isaga cararaya. Isla wakhtiganna May ayaa dhankiisa u soo cararaysa. James waa uu ka fogaanaya si uusan ayada u dhibaateynin. Biyahan ayuunu intaa kadib isku tuuraya. May way ka dabagalaysa. Nasiib xuman waxay ogaanaysaa in James ee nafta ka baxday. Isla markii uu dhintana cooskii wuxuu bilaabay inuu dib u soo noolaado. Geedahana sidoo kale waxay noqonayaan kuwa dib u soo noolaanaya. Halkaasinu filimkana maanta ku dhammaanaya. Daawadayga sharafta loo, waxaan ku xasuusinaya inaan saarnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Haddaba inagu soo biir haddii nagu cusub tahay, sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Mahadsanid.